War asxaabtahay, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ciyaarihii soo dhamaaday iyo warbixinadii ugu dambeeyey banooniga ayaan eegi doonaa, iyadoo Man United xitaa tartankii khamiisleyda, khamiistii oo khamiisleyda dhahay ayaa lagu sii garaacay Arsenal, Elizabeth, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tana soo diri karaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa. War saxaabtay, nimankan Manchester ayaan soo sugayay, Arsenal iyo qolyihii kale baan qac intaan ka siiyey. Waxaan isiri reer Faanay ha ka tagin, laakiin mara dhacoodii aan buu wadaaba. Man United waxa ay la kulantay ciyaarteedii ugu horeysay Europa League guul daro oo waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Isbaanarka ee Sociedad. Red Devils gurigeeda baa lagu garaacayo, yaa 1-0 ayaa lagu garaacay, oo gool qeybta labaad yimaaday ayaa nimankii Manchester marada looga riday. Yaa waxaana ka dambeeyey khaladka ka ninka Lisandro Martinez. Red Devil sida ayaa looga badiyo. Marka waxaa kaa yaabinaya Manchester United xitaa khamiisleydii, tartankii khamiista wada, xitaa khamiistii yaa oo jaabajaabayda ay ciyaarayeen, xataa Manchester waxaa ka qabsan laadahay. Manchester waad og tahay, yaa waa reer maalin basi. Nimankii baryahan shuquleynayay jaa guuldaraa lagu bilaabay oo waa laga badiyay ciyaartii Europa League. Armuu Ronaldo ku kaca ninka kan, ilaan habeenkii Ronaldo safaba haddii leeyahay guuldara imaanaysaba, yaa armuu odow ku kacana waan isleeyahay. Nimankii Manchester sida ayaa lagu garaacay oo goolka iyo eberta ayaa la diray. Marka Manchester waa iska reer dhumow, yaa labadoo beri iska toosayin, labadoo beri waa la dhumaa, labadoo beri waa la toosan yahay, labadoo beri waa la dhumaa. Marka Manchester waa canugii dhumay unba, yaa markuu dhumo la naadinayay. Hadda cidihii caawa waa la naadinayaayo, xitaa tartankii khamiisleyda yaa ay ku dhumeen. Waxaana Manchester iyo Sociedad ba ciyaartooda ay ahayd ciyaar waqti loogu aamusay habeenka geeridii weyneed Ingiriiska gashay ku timid Queen Elizabeth, yaa ayaa waqti ciyaarta kamida lagu weyneeyey. Weliba ciyaartooyga Sociedad iyo kuwa Manchester aad bay ugula murugoodeen dadyowga Ingiriiska runtii. Waxaana laga cabsi qabaa in ciyaaruhu toddobaad ku dhacaya ay baaqdaan, inkastoo warbixinada horteeda ah markaan Arsenal ka sheekeynayo aad ku maqli doontaan sheekooyinka ku aadan in ciyaaruhu toddobaadkan ay baaqan doonaan. Weli rasmi looma sheeginoo, waxaa laga yaabaa in rasmi ay u dhacaan, laakiin iminku waxaa lasoo warinayaa in haddaba maanta ciyaarihii Jimcaha ee Football League Ingiriiska ee dhici lahaa loo baajiyey ama loo joojiyey sababo ku aadan geeridii ku timid ee Queen Elizabeth. Marka waxaa laga yaabaa toddobaadkan go-aano inay kasoo baxaan Premier League oo ciyaaruhu loo joojiyo, ama waxaa laga yaabaa in ay ciyaaruhu sidii ay kusii socdaan. Cristiano Ronaldo ayaana habeenku ciyaaray tartanku inuu diidanaa muddooyinkan uu ciyaaro Europa League, wuuna ciyaaray ugu dambeyntii. Ronaldo waa ninka Master Champions League loo yaqaano, laakiin caaw inuu ciyaaro tartan Europa League ley ah marada kaga dhacday. Saasay tahay haddana guuldaro uu qaatay odagii, oo waa ninka Champions League ugu safashada badan, waana ninka ciyaaray 183 ciyaarood, waana ninka dhaliyay Champions League goolasha ku badan, 140 gool. Saasay tahay markii ugu horeysay ayuu habeenku ciyaaray waayihiisa tartan Europa League la yiraahdo oo aanu weligii Ronaldo ka mid noqon. Waxaase la leeyahay waxay seed habeenku markii ugu horeysay Ronaldo 20 sano kadib uu tartankan Europa League tijaabiyo. Beri isagoo tartankan la oran jiray yaa UEFA Cup ayuu Ronaldo tijaabiyey, waqtigaas oo Sporting Lisbon ka tirsanaa 2002-dii. Haddana habeenkaas sidan oo kale ayuu guuldaro u qaatay. Marka odagu ugu goolasha badnaa Champions League uguna safashada badnaa ayaa habeenku khamiista ciyaaray. Waxaana laga baqayaa mar kale inuu ku dhacdo yaa carada Ten Hag, maxaa yeelay isagoo habeenkii la safo Manchester waa la garaaci yaala. Macnaha malabkan wuxuu leeyahay war keedkiisa iga celi ciyaarta soo aadan Premier League. Waxaan ka baqayaaba odagu mar kale in keedkiisa lagu tuuro, oo odagii meesha ninkii kibirka badnaa ma ahna gafuurka taagi jiray ayaantan jaabajaab ayuu noqday. Elanga wax ma dhahmo, yani Elangaba sida loo amro ayaa isna loo amraayo. Habeenkuba waxay ka taagneed aryaa xitaa Europa League, Europa League ayaa ku sufay ka taagneed, maxaa yeelay ayaantan odagu afar ciyaar lasoo dhaafay keed baa la geliyey. Caawa waxay ka taagneed Europa League uu diiday xataa yaa safkood kugu soo bilaabi karo. Marka ciidii marada ka dhacdayo aan qaybaha kala eegno. Haddaanu eegno marka kana, kooxda Arsenal ayaa iyanu adkaatay ciyaarteedii, waxaanay garaacday kooxda Zurich 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeeno. Weli waxaa laga yaabay yarka cusbaa ee Marquinhos. Waryahaninku waa nin khatar badane, waa nin guray ah ama bidixay ah oo aad u cimaamadan. Ninku isagaa goolka dhaliyey, haddana isagaa caawiyey. Arsenal sanadkan dad waa haysaa yaa markii dambena waa loo soo bukaayey, balaayo iyo qajajaca la soo geliyey. Arsenal way adkaatay runtii. Sanadka kan waa Arsenal cimaamadan weeyaan. Arsenal marka guul bay inuu ku furtay ciyaarteedii ee Europa League. Khamiistii way cimaamadatay ninka Marquinhos. Brazil horta sidiisaba ceeb ma keenayo. Ninkaasna wuxuu ahaa nin lug bidix ku ciyaaraya. Dadka lugta bidix ku ciyaarana waad og tahay geedkan maqaarkan la ariyey hibe ay u leeyihiin. Laakiin Arsenal war qaracan baynu maqleen.
Iyadoo ciyaartoodii ay socoto qeybta labaad ee ciyaarta Arsenal, waxay maqleen in ay geeriyootay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth. Ya taa ayaana keentay in ciyaartii Arsenal qeybta labaad ee ciyaarta loo istaago oo loo aamuso. Waxay ahayd habeen qaracan u ahayd Ingiriiska, iyadoo ku geeriyootay da-da 96aad. Ya waxaa la leeyahay muddo ya 70 sano ayay xukunka waddanka haysay, iyadoo la tilmaamayo in uu booska ka bedeli doono ya wiilkeeda Charles, ya oo ahaa isagana boqorkii Wales ee hore. Marka waxaa la tilmaamayaa xitaa ciyaarihii kubadda cagta toddobaadkan halisay ku jiraan, haddii horyaal Ingiriisow ku hayo, Arsenalow ku hayo, ama Unitedow ku hayo, Chelseaow ku hayo, Haalanow iyo City ku hayo, kaasaa baryahan kacsane ah. Liverpool ayaanta xaalkooda iska xun yahay ama Liverpool ku haya. Ya waxaa laga baqaya xitaa in war soo baxo xilligan warkan duubay. Halis badan baa jirto ku aadan in boqorada darteed ciyaaraha isbuucan wiigan dhan loo joojiyo ayaa laga baqayaa. Iminku xataa waxaa la sheegay Manchester United ciyaarteedii Arsenal ayaa Manchester ayaa halis geli kartay, oo Manchester marka ciyaartoodu bilaabanaysaba waa marka laga war helay weeyaan geerida Elizabeth. Ya marka xataa waxaa la tilmaamayaa in haddaba la joojiyey ciyaaro dhici lahaa ayaa durba dhici lahaa ayaa la joojiyey, iyadoo xataa wax cricket aanu ka dhici doonin South Africa ilaa iyo Ingiriiska Jimcaha maanta ah. Ciyaarihii golofka ayaa imika ina goor hore la joojiyey isbuuca. Marka waxaa la filaya jadwalka ciyaaraha inuu wax badan iska bedelo kadib geeridii Elizabeth. Waxaa la filayaa in go'aano ay soo bixi doonaan oo ku aadan oo ka imaan doona Premier League, oo qodhiisa isanu tacsi soo diray runtii iyo dhammaan kooxaha Ingiriiska oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Elizabeth waad socotaa, han wareerin, jimcaan le ku ekow in la yidhahdo waa laga yaabaa. In isbuucana ciyaaruhu looga cimamado oo la joojina waa laga yaabaa. Marka ciyaaruhu halis badan ay ku jiraan. 19 jirka Marquinhos waa qirooday markii uu Arsenal safashadiisa ugu horeeyay gool uu dhaliyay runtii. Xalay bay ahayd markii aan arkaynay Champions League in Richarlison uu ooynayay aabihii markuu arkay ku ag ooyay markuu dhagweynuhu gool ka dhaliyay. Ya kana Marquinhos ilaa hadda fursad lama siin, moogtaa isagu sidii loo keenayba Europa League tartankii Champions League ka yaraa khamiisleyda markuusna ka dhaliyay runtii waa ciishooday. Dadkan Brazil ka yimaada shaqay diyaar u yihiin, ya ciil goolow ala qaba macnaha. Ninkii aad buu u ciishooday runtii oo yacni qiirooday markuu waayihiisa kooxda Arsenal gool ku furtay. Intaa kuma ekeeno, xitaa waa caawiyey. Waa ciyaartoogii ugu horeeyay Arsenal tan iyo Rafael Maydi oo isna Panathinaikos sidan ku sameeyey 81-kii, kaasoo safshadiisii ugu horeeyay kooxda Arsenal ee tartan Yuruba gool dhaliyay. Tan iyo markaas waa ninkii ugu horeeyay Arsenal ee tartan Yurub kulinkii ugu horeeyay durba shabaqu gaaraya. Weliba Arteta wuxuu leeyahay laakiin waxba cabsi kama qabo walaaca soo baxay saacadii ugu dambeeyay oo ahaa in tababarihii kooxda Chelsea la ceeriyey Tuchel. Wuxuu leeyahay ma ogid yaa wax soo socda. Shock bay ku noqotay casilaadii la casilay ninka Thomas Tuchel. Laakiin manager kooxda Arsenal wuxuu leeyahay ciyaarta Europa League kahor wuxuu yiri mataqaanaa yaa kolley wuxuu leeyahay anigu maalin maalinta ka dambeysa yaa hawsheedan ku raaxaysanaya war micna aniga wax walwal iyo cabsi haysta ma laha. Yaa waryaa Arteta iska jira, dadka waa aqlaysteen Arsenal. Arsenal shora umalaysa micnaha Arsenal garab qudhiis waa la raacdeeyey ayaantan kii loo bog waayo waa la raacdeynayaaye, haddii lagu fahmi waayo adoo xataa albaabkaad ka bixaysaa. Wuxuu leeyahay anigu walwalkaa ima hayuu leeyahay. Waa yahay sanadkan wax keeni waaye, jawaan lacagna waa lagu siiyey. Yaa sanadkii hore wax lagaga leeleexanayay ninkan Lokonga iyo waxa lagu noocaas u ciyaaray lagu cumada lagu yani lagaga aamusayay. Labadii san ugu dambeeyay lacag badan suuqa ku bixisay, wax kaa yeelayna ma laha. Midda kale Chelsea haddaan wararka xaggeeda eegnana, tababar waxay ka dhigatay ninkii Graham Potter ahaa ayay ka dhigteen runtii macalinka cusub ee kooxda Chelsea. Blue ay xaqiijisay ninka ka nasiib wacan baan ku leeyahay, kursi kulul ayuu ku fariisanaya ninkan Chelsea. Yaa 10kii sano ugu dambeeyey, yacni dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, 10 tababaro ka badan ayay raacdeeyeen. Weliba jamaahirtu waxay ka yaabeen ninka hadda kooxda loo dhiibay ee Maraykanka. Waxay leeyihin war kanaba ka daran Romaankii. Romaanka isagu dad ciiris buu yaqaanay, kana intuu ninkii lacag siiyey ayuu haddana uu suuqa uu lacag badan ugu fardhiyey ayuu haddana xilkii ka qaaday. Marka waxay leeyihin waryaha kan Ruushka waa ka daran bay leeyihin Maraykan yaawigan. Iminku Chelsea 5 sano heshiis bay la gaareen ninka Boehly kadib markii la celiyey Thomas Tuchel. Waan arki doonaa 47 jirka kan runtii isagana, laakiin waa tababare cimaamadan runtii. Innaguna waan aragnay markuu Brighton waday, walow Brighton iyo koox weyn aan isku mid ahayn. Ilmo yaryar markaad wado maalinaha lagaa hoos bixiyo, maalin aad badiso waa okay, laakiin koox weyn markaad joogto laba maalin oo lagaa hoos bixiyo ayaa yaa bacdaadii banaanka lagu dhigayaa. Potter laakiin uu tababar weyn yahay marka annagana laga tagay xitaa oo aan Brighton ku garanayn inuu nin fiican ahaa. Xataa wax midaa qaba Guardiola. Guardiola wuxuu leeyahay waa tababare Ingiriis ka dhashay ka ugu fiican iminka weeyaan. Tababarayaal badan baa Ingiriis ka dhashay sida Gerrard, Lampard, Campbell iyo Kanow. Wuxuu leeyahay hadda macallimiinta Ingiriiska ka dhashay waa kan ugu fiican buu yiri Pep Guardiola.
January 2021 hadalkaa wiiriyo. Iminka macalinka Chelsea amaanta uu ugu qubeeyey hadda ka hor bay ahayd runtii ninkan uu ku tilmaamay inuu yahay tababare aan cimadiisa la haysan karin. Waxaana kaa yaabinaya Gilmour intuu Chelsea kasoo tagay ayuu Brighton kusoo biiray si uu boos joogto uga ag helo ninka la yidhaahdo Potter isbuucii lasoo dhaafay, laakiin wiig kadibba Potterkii ayaa Chelsea jooga ya oo laga shaqageliyey kooxda Chelsea, kiina halkaa buu ku jiraa. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Adam Lallana, laacibkii hore kooxda Liverpool oo iminka isna jooga kooxda Brighton, ayaa la sheegay inuu si shooga booska Potter u bedeli doono oo ciyaarta isbuucan ee Sabtida Bournemouth ay la ciyaarayaan isaga in la yiraahdo Andre Croft ayaa tababara kooxda ka noqonaya. Walow isagu ciyaartooy yahay oo 84 sano jirkan xilli ciyaareedkan saddex ciyaar uu kooxda u ciyaaray, haddana dadka ugu waaweyn meesha weeyaano isaga toddobaadka kan wax ka tababaraya lagu leeyahay kooxda oo ciyaarta Bournemouth ee tababarayaasha wax ka qayb ka noqonaya lagu leeyahay runtii. Marka taana waa taa. Ferdinand baana midda kale Liverpool ku cambaareeyey xilli ciyaareedkan sababaha ay u hooseysay in qayb ka tahay ragga qaar Liverpool u ciyaara inaan weli bandhigooda ugu fiicnaan haysan. Ya Liverpool waa lagu ceebaystay Italia oo jawaan gool baa laga dhaliyey. Qaar baana warbaahintu waxay maanta lahaayeen Liverpool waxaa loo saadaalinayaba sanadkan in Champions League ka hari doonto, Europa League ay aadi doonto, oo waxa la lahaaba war Liverpool sanadkan Europa League miyay ku guuleysan doontaa laga hadlayaa, iska dhaaf Champions League may sii joogaysaay. Waxay dadku qaar leeyihiin nimankan sanadkan xaaladoodu ma fiicnee, siduu maan u tagay inay khamiisleedu qaban doonaan ayaa la saadaalinayay. Weliba ciyaartooyga Liverpool waxay yidhahdeen nimanka Napolitaanka inay naga badan yihiin baan malaynayna, buu yidhi Andy Robertson. Jurgen Kloppna wuxuu yidhi Wolves oo aan toddobaadkan la ciyaarayno xaaladii xal hadday nagu aragtay waa nagu qosashay, buu leeyahay runtii. Ya waa inaan kasoo laabana midda taha. Ya halka uu Jamie Carragher yidhi ninka Gomez ah iyo ninka kale ee Van Dijk sidai carruurtii wax u difaacayeen. Ya haddana Ferdinand isna wuxuu qabaa Liverpool sababaha sanadka kan hoos u dhigay waxay tahay in ciyaartoygii wacdarayn jiray aynu hadda haysan weli bandhigooda uga fiicnaa. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah, Van Dijk iyo Fabinho dhammaantood ciyaartooyga qaar Liverpool oo raggaas ay ku jiraan wuri weli sanadka kan bandhigooda ugu fiican ma haystaan, buu leeyahay runtii. Waana sababta Liverpool keentay inay aad iyo aad sanadkan ay u hooseeyaan. Ninkii Lewandowski ahaa kadib markuu ku tuurtay saddex ley goola toddobaadkan wuxuu fariin hanjabaad u diray kooxda Bayern Munchen. Wuxuu leeyahay annagu Bayern Munchenay diyaar ayaan idin nahay, ready ayaanu nahay, oo cad oo cad oo aanan laga gambasha lahayn. Lewandowski ninkan waa libax leert jiife, ama Munchen ha joogo ama Spain ha joogo, wataan idin dhihi jiray ninkan horyaal Spain iyo horyaal German wax mis dhaamaan. Qabugaas wuu leeyahay ninkan labada dhinac uu ku ururdayaa, waana kan kontogololyowgii horyaalka waalaya. Toddobaadka kan wuxuu ahaa ninka showgii dhan qaatay Champions League. Toddobaadkan waa la ciyaaray Talaadii Arbaco, showgii isagaa dafay maadaama uu hat-trick ka dhaliyay ciyaaraha Champions League. Haddaba ninka kan waa ninka keliya taariikhda Champions League saddex koox kala duwan Champions League hat-trick ugu dhaliyay. Ya Lewandowski, Munchen iyo Dortmund iyo Barcelona ninka sida ugu dhaliyay. Haddaba ciyaartii markay dhamaatay ayuu sheegay mar wuxuu leeyahay wanaag baan ku dareemaya, uu leeyahay Champions League waa tartan special ah runtii, waxaan rajeynaya inaan sidaan kusii wado gool dhalista iyo fafardhiskaba. Ya hadda kama fikirayo, uu leeyahay, kama walwalayo ciyaarta Bayern Munchen, laakiin way adkaan doontaa wuri ciyaarta, ciyaar adag bay noqon doontaa wuri, taas meesha kama saarayo, laakiin annagu ready waanu nahay ciyaarta, ready oo cad Bayern Munchen ready waanu nahay. Munchen maalin ayaa u muuqanaysa inay fafakanayso kooxda Barcelona ay ku qoslayeen markii la yiri Barca ku aadaneen bay yiraahdeen. Waayahay baa la yiri, haddaad Barca in lidu ku aadad ku qoslaysiin waraa jirtaan wishka yar baa la yiri. Barcelona hadda waxay u muuqataa inay jiroleydii hore aan ahayn, waa soo caafimaad Barcelona ayaantan. Fafardhis goolasha shan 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 maqaar qurux badan, tikataakadii waa soo laabatay. Robertan wuxuu leeyahay, Sergi Roberto wuxuu leeyahay tan waa hadiyad ya nala siiyo, uu leeyahay waa hadiyad aan nala siiyo, uu leeyahay Lewandowski inaan haysano bandhigii sanadkanna wuxuu nagu hogaaminaya, uu leeyahay inaan wax badan ku guulaysano. Midda kale waaryaha Turkiga loo kala ordayay waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey ninkii maato xataa halka galay Icardi arkay, rag kaloo badan Daali baa tagay halka. Iminkuna saacadii ugu dambeeyey Nathan Redmond oo soo joogay 6 sano Southampton ayaa isna ku biiray kooxda Besiktas. Waaryaha Turkiga sanadkan waa lagu qulqulayaayo ila moogtahay waa suuqa kale furan ay moogtahay waa Ricky Costa ahaana waa Wolves, isna arrinkiisii waa gabagabo. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.